Haba raadiside maad heli. Taariikhuu Ilaahay ku siin waaye, dhuluu Ilaahay ku siin waaye. Af Soomaali, Soomaali baa la wadaagta. Soomaali muxuu kuu soo dilay? Muxuu kuu soo eryaday? Ilaa wuu arkayay camalkaaguu arkayay. War Soomaali ayaa ma Ilaahay baa maxaa ayaa kuu sheegay ninkan inuu dabeecad xun yahay? Ma baktigii uu cunayay unbaa tiri baktiguu cunaayad iska soo eryatay? Soomaaliyay, Gadabuursiyow iyo kani maanta reer Cabdilla u dagaaltamaya, ninkii Sayidna Cabdilla Xasan baa u saaray ayaa la yidhi Ciisahan baktiga hiigaya iyo isagaa ku sameeyey baa la yidhi taariikhda kowdhi. Marka adigoo baktigii hiigaya markay taariikhdii lagu ilowsiiyey, qaawanaantanaad adigu waa qaawaneed. Waydame baaba idhama waynagagalaga xidhaa mayatan ilaa huwada waxaasoo dhan ayaa doonaysaa. Dad labisaadoodu dahab ahayd ayaan taariikhda ku dhoodhoobi. Dee ayo hortaa jiray, hortaa inuu adduunka soo maray, hortaa in laga sheekeeyey. Dhaagi way koo ciday, warlaan baa ku dishay kowdhe. Taariikhda Ismaaciil Cumar Geelle baa kursi ku dheganoo awood lacag buu iisoo waar. Jabuuti diyaarado iyo daroomyo hadday keentana, Etoobiya dhul Canfara lama helay. Taas hoos iyo guud baa niigu sheegay. Canfartu berigay communication jirin, uu hubkan jirin, dhul laga qaadan kari waaye. Hub waaweyn baa soo gashadaay Soomaaliya halkan iminka iga furan iyo waar waxaa ku yidhi soo socon baa ku leeyaanu kowdhi. Markaa videogiina waxaa nii furayaa in yar. Jabuuti baa na caawisay weligeed baad ogeen Jabuuti inay na caawiso, waayo haddayna caawinayn Cali Sabiix dakhtarada dhaawaca la baxsatiin Cali Sabiixna ligama fureen kowdhe. Dhaawiciina dakhtar weyn oo Cali Sabiix dhaawaca khatarta daaga operationka halka lagu jeexo, halka lagu daweeyaba waa Cali Sabiix. Dakhtar ay Jabuuti reer Jabuuti helin waxaad u hesheen dagaalkiinu nugulu jiray horaan niigu sheegnay. Laakiin waxa weeyaan haba ku jira dhul ma nii soo helayaa? Waa maya. Halkana ila yar dhegaysta.
Alxamdulilah baan leenahay ka maanta.
Tuug waxadayo alxamdulilah lamaad aragtay dad islaam bal ma Ilaahay baa been u sheegayaan? Waar muslin wax ku siiyey iska daayo, gaal biyo ku waraabiyey maba iloobaysa. Ayigii islaantu biyaha waraabisaa jannada gashay. Hadda ayiga lagu leeyahay waa ha u dhowaanina islaantii biyaha waraabisaa janna. Xalkuu ku soo koray, uu ku soo tafiirmay, Ciise ma sheekeeyeen, Ciisaan ahay ma sheekeeyeen. Jiritaankiisu wuxuu ku soo samaystay waa Canfar. Wuxuu hilib iyo caano iyo meel la harsado oo lagu aroos gala wuxuu ku arkay waa dhul Canfara. Way taqaanaa Soomaali kowdhe. Kaabuu ku leeyayaa dhul ka soo qaadan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah, alxamdu. Eeg, xamdigu Ilaahayna been buu ka sheegay, isagoo tuuga, isagoo dhagar qaba, isagoo argagixisa, isagoo Ilaahay ka been sheegaya, isagoo diin Islaam ka been sheegaya. Waayo horaan niigu sheegay ummadda Nebi Maxamed dadkani ma aha, aniguna ma odhan. Nabigeennii calayhi salaatu wasalaam qofka beenta sheega ummadayda ma aha buu yidhi. Dadkana noloshoodu been bay ku dhisan tahay. Xabad iyo laba been la sheega maaha. Noloshoodu Ciise been buu kusoo dhisay. Waxaan baad yeelan halkan baad habeenkii seexan, berri adigaa sheegan xoolo soo dhac, xoolihii aad caliga Canfarta uu awowgood soo xadi doono islaanta macoydeed meherkee galaya. Xoolihii aad Cali iigu sii xidh meherka, waa xoolo uu soo xadi doono, iigu sii meheri ku leeyahay. Janno beegan maaye jimcaan islaan lahay tallaayee timaha ciidda. Ciidda muxuu ka faanay hadduu ciid haystay? Nin ciid haysta ciidduu sii cunaa markuu dhimanay. Tallaayee timaha ciidda, timahan ciidda timihiisa kala weynaa ciidan. Markaa ciid qiimihiisa muu garanay ninka dhul sheeganaya kowdhe. Waar Ilaahay buu yidhi, waar ashaado markii laga yidhi maxaan u ashaadanayaa buu yidhi. Yaa Ilaahan i damcay buu yidhi ee naftayda qaadanaya ma ashaadanaya buu yidhi. Akaabaa diin bari karaynaa dee dembigoo dhan Canfar baa qabta. Horta Soomaali ninkan waxay ka soo aragtay ay markay dadku uu bilowgiisii ahaaba iska soo eryatay intay noo xereeyeen nin kitaab uu dafiraya, nin diinta ku dafiraya inay sii haystaan. Camalku waa Canfar. Horta xumaantan dhanba uu Ilaahay uu leeyahay dad diintaada iyo kitaabkayga ku tumanaya ee qowlkayga jebinaya Ee cilmigayga qaadanayn inaad soo xaraysatid ajar kuuma ah. Nin diin islaamiya Ilaahay la dagaaltamay inaad aqal ku sii haysatid, dembigan Canfar baa qabta. Horta Canfarna horaan ugu sheegay. Nin kastaba wuxuu galay waa loo sheegaa. Canfar dembi weyn bay gashay. Alxamdulilahna wuu ku leeyay isagoo diin islaamiya Ilaahay la dagaaltamaya oo been sheegaya oo ummaddii Nebi Maxamed isagoo kamid ahaynba, oo nabigeenni calayhi salaatu wasalaam yidhi zinada, tuugnimada, waxaan oo dhan xisaabkay ku jirtaa. Ninka beentaani ummadaydaba maaha. Calanka gubin, provocation wax la idhaaho, sabab markaad doonaysid inaad dagaal qaadid, dagaalkana ay maalinta ay provocationkan iyo kacdoonkan ay sameeyeen, waxa u diyaarsanaa 30,000 oo maleeshiyada ay tababareen, 35 sannadood tababarayeen. Maxaa ku xigay? Isla bishii dhexdeeda markii 30kii kun digita lagaga dhigay 10,000 oo renfort, beri horaa kasoo sheegay. Haddana markii dambe imise 10,000 baa kililka Soomaalida ciidankii lasoo rarayay, imise maleeshiyaad baa la keenaya? Aw, halkay mareen? Aaway kuwii programka u tirsanaa ee beri hore 6 sannadood ka hor soo qabanaya? Aaway, halkay ku nool yihiin? Kan baa maanta ka awood weyn kii la tababaray, kama awood weyno. Khayaana iyo wax dhacay baad ku gashay. Sidaad u gashayna saad uga soo baxdid dhib badan baa kaa soo gaadhay, dhayalkagama soo bixi doontid. Kowdhe, taa ka Canfar ay leedahayna taariikhda kuu gali mayso, wallaahi oo bilaahi kuu gali mayso. Ilaa Erer inaad Canfari leedahayna kaartada Itoobiya inay ku qorantahayna waad isku ogti. Kowdhe, waxaanaad samaysayna ee dhacayna waa wax Canfarta isku midaynaya iminka. Kow, waa wax Canfartu haddeed si fiican difaaca iyo kontaroolka ilaalin doonta. Laba, waxa weeyaan Canfar ood isku kicisay oo si fiican kusii cadaadis kusii saari doonta. Waxaan aa imika dhacay waa waxay Canfartu ka maskax ka uu ka qaadan doontoon, waa waxay ku midoobi doontoon, waa waxay haddeed qof dad lagu aamino la iska dareero, xaafadda la iska tago uunay noqonayn ilaa intay meel kasta kaa kicinayso. Taas waa ballan, meel kusii qorta. Anaa nile yaa tama gidi hayka xulim. Intaa baan usoo galay Cafareyi tama sumaaca fakaankii way saraanaa baadho. Alxamdulilah, baadho geynay, baadho gaxnaha iyo mari ahna harak ma doono. Cafar ma fanaan, Soomaali fanaan cogsugendhayo. Inankii kale Fursheedna xalay waxaan ka maqlayay dhulkii Ciise siyaasad waxay ka sheekeynayaan Jabuuti. Ismaaciil Cumar baa na haystay ku leeyihiin. Ismaaciil Cumar waa ka hubka u soo dira, waa ka dakhtarada Cali Sabiix uga fura, waa ka lacagta iyo shirka ay la galaan. Markaabay ku leeyihiin kaalee taliskaan iska ridnay. Markaabuu xalay lahaana isaguna waa kaa galbeed dhulkii soo xoraysanaya. Yaa ka qaatay dhulu? Halkuu ku lahaa dhulkan uu soo xoraysanaya aad sheegaysid? Isagaaba tuug iyo guumaysi inuu dad dhulkooga guumaysto, dad guumaysto isagaa ku socdee. Dowlad iyo shicib ba is wada raacsanee, yaad horta uga sheekeynaysin sheekadaas? Faraan Ismaaciil ku fiiqaynaa. Ismaaciil waa kaa shirka la geshin, kanaad mucaaridkaad daaf leedihin. Dhulka Canfarta marka la galayo shirka Ciisaha waa laysla wada galaa, kani mucaarid iyo kani dowladba. Aniga waxay dilaya raggan siyaasadda, welibana kuwa dowladda waxa igaga daran kuwa mucaaridnimada ku biiraya ee saxeexa usii samaynaya ayaa igaga daran. Aadan Cabdu na a partita opposant partita inkihi Ciisa nahtantoonu, yani Qafara kirimik xultaanaa gidee kee Qafaral abidira waytan tiike Ciisa kee Qafara Gabuuti daylone ane wayta ummatal digirtaana, Qafar qabala digirtaana, kilminaari gixinaani kilminaari dared geytintaana, opposant kininoni kitan opposant inni tonu Ismail gax wonum iknal gaxtaana way sininahtaningiya wacdi idhuk digra idhuk waqtitiya idhuk Qafara lahbaaha furo waysaa xurik Xurrik sida ya bide partita xurrik ya bide ya nusilam cidahiyaanama caalam gural kulli kena kaliftan siini caalama maytu sinama dhictamata firsuk nun yacana abusuk ya bulle fadhinta tukaa dhice way takki kusuk ya dheere fadhinta may tabli caalam inki kulli mari dulmi sinam xayla ki xayla tusina sirta kelle biyana Afar isi xayla asticmilak tere isi cafariyo asticmilak tere miki cafarta gigilen siini tat caduwii kaxanu tet xilsisan siini diraabaktan siyaasai khaayin tuktani cafar ile cidaana ama cafar kataatatan siini numma sitaa warisana ma fadhaanay inkee degedhaana khayaanatay diraabay xelsiisii num isi rooxii ke isaydaadu digramaa num isi kinaani digramaa nu siiniksa baljo sinama dirab siyaasa ka xaashitam sinamin beonu laakiin isi meddaruubahyan digir digir kee xayaa digir digiri anu siiniksa baljo cafaraksa baljo sinan sinama nahkaa digirtama sinamin bukkusu sinamin geytu sinama kamolga xoolu laakiin nucuusannu fadhahyaa maray.
Waan salaamay Ina iyo dhammaantiinba.
Waan kaa qaadnay.
Horta ilay su-aal baan qabaa: Canfarta Jabuuti joogta iyo Canfarta Etoobiya joogta miyaanay wada shaqeyn?
Ma wada shaqeeyaan.
Maxaa dhacay arrimaha inaad ka shaqaysaan maana idiin oolino? Waxa weeye inkimaadka iyo caawimada iyo waxyaabaha dhaqaalaha ku salaysan miyaanay idiin muuqan intaa laftigeedu?
Waar Jabuuti ka Etoobiya intuu la shaqaynaya iska dhaafo, kii Jabuuti dhex joogay ayuuba u shaqaynaya. Dictateerkan meesha haysta maraakiibta Tajoorana sunta maalinta sunta soo diraya ayuu keenaa. Ayakiibaaba meesha aan xurriyad ku dhexaysana ka Etoobiya la shaqaynaysa. Kuwa Etoobiya way isku filan yihiin horta, ku Jabuuti uma baahno kowdhe, laakiin waxa weeyaan.
Laakiin madaxtooyada Jabuuti waa meelaha waxa weeye dhaqaalaha iyo wax badani in waliba deegaankiisa ku caawiyo. Marka Canfarta Jabuuti joogtaana madaxtooyada kama fogo oo dee ra-iisul wasaarihiiba iyaga ah iyo wasaaradaha qaar arrimahaas.
Una ra-iisul wasaaraha iyo dadkan aad sheegaysid walaalo, dad isagu samaysto isaga u shaqeeya weeyaan. Cid Canfar u shaqaynayso in Canfar loo shaqeeyo loo fasaxaya maaha. Qof adiga laguu sameeya adig kuu shaqaynaya maaha. Dadkan isagaa samaystay, wuxuu u samaystayna caalamku ka dhaadhicinaya waa kaa Canfar meelaha sarsaraha siiyey.